Iyo cadaab buu sidaayay naga daa. Waxay dhaheen haddaad dhihi lahayd Mikaa'iil baa Qur-aanka ii keenay, Mikaa'iil shaqadiisa ii sheegay, waa malagga roobka oo intuu roobka soo shubo, Ilaahay amarkiisa kusoo buuraha iyo kusoo habeeyo, daruuraha iyo kusoo duulo, hadhowtana dhulka ka soo saara, dhulka nabaadka iyo ka soo saara daaqa. Malaggaa wey. Waxay yidhahdeen haddaad kaa dhihi lahayd, Allo waa ku raaci lahayd. Sababtu waxay yidhahdeen isagu naxariis buu wadaa had iyo jeeraa, roob iyo raxmad iyo dhulkii oo soo baxay, waa ku raaci lahayd. Laakiin malaggaa isagu cadaab iyo dagaal iyo wax lamida ah. Aayadanaaba soo degtay. Qul waxaad tidhahdaa man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil qofkii cadow ah, waa Yuhuudda ugu horeysee, fa innahu nazalahu calaa qalbik, Qur-aanka isagaa qalbigaaga kusoo dejiyey, biidnillaahi, Ilaahay idankiisuu kusoo dejiyey. Qur-aanka isagu kuma hadlin, waa loo soo dhiibay, Ilahay baa ku hadlaya. Musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, oo markii dee Ilaahay kusoo dhiibay uu ku hadlay. Macnaha Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Musadiqan limaa bayna yadayhi wa hudan wa bushraa lilmu'miniin. Haddana man qofka kaana ahaada caduwan cadow lilaahi, Ilaahay cadow u ahaada, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa cadow u ahaada, wa rusulihi, rasuulladiisa cadow u ahaada, wa Jibriila, Jibriil cadow u ahaaday, wa Miikaala, Miikaa'iil cadow u ahaaday, fa ina Allaha, Ilaahayna caduwun lilkaafiriin. Waxba laydinku fali maayo, Ilaahay baa idinkana cadow idin ah oo idin necab. Masaladaasi waa masalada keentay inaanay Jibriil hadda fahma. Iyagu maxay islahaayeen? Mikaa'iil cadow ha ka dhiganina oo isaga jeclaa, isaga cadowgiin ma aha, ka dhiga. Jibriilna waa cadow. Kan haddaad col la noqotay, kana col baa la tahay. Uu Nebi sheekh Qur-aanku sheegay qofkii hal rasuula beeniya, rasuuladii oo dhan waa beeniyey. Qofkii malag malaa'igta Ilaahay kamid, hal waaxid min almalaa'ika, kuwa oo kaloo dhan cadow leeyahay. Jibriil qofkii cadow laha, Mikaa'iilna waa leeyahay. Mar haddaad Jibriil cadow la tihin, hamoodinina Mikaa'iil inaad jeceshihiin oo hadduu soo dejin lahaa Qur-aankaa raaci lahayd. Waa isku mid, labadu waa rasuulo Ilaahay wey oo shaqooyinkii Ilaahay usoo diray qabta wey. Waa nima nasiib daran, way nasiib daran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta xadiidka intaan sii gaaray, labadaa malag saa sheegteen, Jibriil waa waxyiga ayuu qaabilsan yahay, Mikaa'iilna roobka ayuu qaabilsan yahay iyo daruuraha iyo isku soo duulidkooda, dabaylaha iyo wixii lamid. Israafiil baa isna wuxuu qaabilsan yahay nafxu suur. Waa diyaar hadda saacadda aan hadlayo malagaas waa diyaar, wuu qaaday buunkii, waa haya gacanta ku haya, waa diyaar. Markaasuu wuxuu usii dhaweeyey, waa usii dhawaaday inuu maaragtay usugaya keliya in yidhahdo afuuf afuuf. Marka malagaasi waatuu nebigu lahaa seebaan u raaxaysanaya oo u barwaaqaysanaya isagoo malagii sidaa u haya, isagoo malagii haya buunkii oo amar sugaya. Raaxa taal, ma qosol baa yaal, ma warwareeg baa yaal, ma dayac iyo caajis baa yaal? Malagaasna wuxuu qaabilsan yahay buunka. Saddexdaa malag waa madaxda malaa'igta oo dhan: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Jibriil iyo Mikaal iyo Israafiil dhowrkooda waa Mikaa'iilna waa Jibraa'iil waa loo kala, Jibriil waa loo Mikaal, Mikaa'iil, ma garat? Waa saddexda malaa'igta madaxdeeda ah. Sidaas daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo tooso hurdada oo uu salaatuleylka u kacayo, wuxuu aqrin jiray Muxuu ku bilaabi jiray? Ducadaasuu ku bilaabi jiray. Ducooyinka ma barataan miyaa? Kuwa jannada